Xasan Sheekh maxaa ka qabsaday garoonka Banqiyaame markii uu diyaaradda ka soo degay kadib? Waxaa dhacday inay askartii kala shakiyaan oo ay isku khilaafaan ilaalinta Xasan Sheekh. Halkan waxaa kaaga muuqata askarta Xasan Sheekh oo isjiidjiidanaya, iyada oo firdhiyana bannaanka loo tuuray, iyaga oo ka shakiyey inuu qarax hoosta ku wato. Yaab iyo ama kaag. Adiga maxaa kaaga muuqda muuqaalkan, adiga oo si toosa u fiirinaya muuqaalkan kana boganaya?
Weli ma isweydiisay sababta Madaxweyne Deni loo hadalhayo?
Maxay tahay sababta mar kasta Siciid Deni loo hadalhaya ee ay mar walba isu weydiinayaan madaxda Soomaaliya? Weli ma isweydiisay sababtay u hadalhayaan madaxda Laascanood ku soo qulqulaysa Siciid Deni? Ma isweydiisay sababta uu uga saamayn batay Deni madaxda maamulada goboleedyada kale ee Soomaaliya? Ma isweydiisay sababta mar kasta ay afka ugu hayaan magaciisa madaxda kale ee Soomaaliya? Sababtu waxay tahay waa saamaynta iyo buruujka uu dheer yahay madaxda kale ee maamul goboleedyada Soomaaliya. Waana nin go'aan leh oo aan Xasan Sheekh weligii dabadhilif u noqon, waana nin meel mariyey maamulkiisa Puntland, waana nin isku filan maskax ahaan iyo awood ahaanba markay timaado dhiiranaanta madaxtinimo. Waa taas sababta uu uga saamayn batay madaxda kale ee maamul goboleedyada Soomaaliya.
Weli ma isweydiisay sababta madaxda Laascaanood tegaysa ee Laascaanood ku sii qulqulaysa, wariyayaashu markay waraysanayaan, shacabku markay soo dhoweynayaan, ay wariyayaashu ugu hayaan Deni see dareemaya, shacabku ugu hayaan Deni see dareemaya, madaxda laftirkooda ugu hayaan Deni see dareemaya? Weli ma isweydiisay sababta uusan Denina u hadal hayn dadkaas iyo madaxda? Weli ma isweydiisay adigii daawanaya? Haddaba jawaabta anaa kuu sheegaya, waa saamaynta. Deni waa ka saamayn badan yahay madaxdan Laascaanood tegaysa. Deni waa ka saamayn badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo madaxda kale Laascaanood tagtay. Waana sababta qof kasta oo Soomaali ah iyo kuwa hadda Laascaanood jooga oo koonfur ka yimid iyo kuwa Puntland laftirkeeda ka tegey iyo kuwa waqooyi bari iyo Laascaanood joogay ay mar kasta u hadal hayaan, qoraal kasta iyo fiidiyow kastana ugu qorayaan ugana hadlayaan Deni. Waa saamaynta wey. Deni waa siyaasiga ugu saamaynta badan siyaasadda Soomaalida. Deni waa siyaasiga keliya ee maanta qof kastoo Soomaaliya iyo siyaasi kasta oo Soomaaliya jeclaan lahaa inuu xulafadiisa noqdo. Laakiin ma dhici karto, ma dhici karto. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah waa jeclaan lahaa maanta inuu Deni yacni siyaasaddiisa ku shaqeeyo, inuu Deni xulafadiisa noqdo. Siyaasiyiinta Soomaalidu way jeclaan lahaa. Marka Deni waxaan loo hadalhayo oo dadku u yaaban yihiin waxa weeye, wax kale maaha, waa saamaynta. Qof la hadal hayo oo intaa lagu hayo Deni, Deni, Deni haddaa aragtidna waa saamayn wey, wax kale maaha. Marka intaa
Adigu maxaad ku tilmaami lahayd Madaxweyne Siciid Deni? Ma yahayse nin Soomaaliya oo dhan u talin kara? Fariintaada qaybta hoose noogu reeb, adiga oon ku fogaanayn oo ka sheegaya qaybta wanaagsan.